Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday gaari ay saarnaayeen askar ka tirsan ciidanka militariga, kuwaas oo maraya jidka jaayga ee xaafadda Oodweyne. Hal askari iyo qof shacab ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, sidoo kalena waxaa dhaawac uu soo gaaray askari iyo laba qof oo shacab ahaa, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Askariga dhinta ayaa saarnaa gaariga qaraxa miinada uu qabsaday, qofka shacabka ahna waxa uu marayay waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan ciidanka nabadsugidda ayaa goobta gaaray, waxaana halkaasi laga qaaday askartii qaraxa ku dhimatay iyo kuwii dhaawac uu soo gaaray. Dhinaca kale, waddada Warshadaha waxaa ka dhacay qarax miino, lamana sheegin wax khasaare ah oo qaraxaasi uu geystay. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay laba qarax oo mid laysku qarxiyo koontarool lagu ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, halka kan kalena uu ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.